Xafladdan ay xilka kula kala wareegayeen labada agaasimo guud oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaraddaasi iyo weliba wasiir ku-xigeenka iyo maamulka ee shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi kelmad siisagootis agaasimihii hore iyo soo dhoweyn agaasimaha cusub ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabo.
Runtii farxad bay inoo tahay, waanaynu nasiib badannay laba DG oo qaali ah. Waxaynu maanta halkan ku sagootinay DG-geennii qaaliga ahaa oo runtii ah ragga farakutiriska ah ee Somaliland taariikhda fiican ku leh ilaa wakhtigii la bilaabay ilaa maanta. Hoorri cid waliba u taqaanaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey hay'ado fara badan, runtii aqoon fiicanna u leh, kana qayb qaatay dhismahan iyo dib u yagleelkii waddankan, hadday tahay xeerar, hadday tahay waxqabasho kale, hadday tahay training-no. Waxa weeyaan waa asset laga faa'iidaysto. Runtii si fiican baynu galbinaynaa. Waxaan arkayay shaqaalo fara badan oo intii hore aanan ka maqli jirin, laakiin iminka usii ooyayo aad iyo aad, runtii aad iyo aad runtii. Laakiin runtii waa wasla dahaba oo aada u qaali ah. Waynu sagootiyaynaa. Waxaanu ku leenahay, agaasimo guud, nagamaad fogaan, wasaaraddayadii baa tagtay. Waxaan kaloon aad iyo aad usoo dhaweynayaa saaxiibkayga qaaliga ah, Cabdi Cali, aqoon-yahan. Cabdi Cali waa runtii ragga ugu aqoonta badan Somaliland ee iminka isna la tilmaamo. Cabdi Cali waa nin runtii flexible ah, aqoon dheer leh, dhib badan aan dadku kala kulmin. Waxaa laga yaabaa markuu qofku cusub yahay inay waxoogaa dhagataag uu ku dhaco shaqaalaha iyo waxaas. Marka laba wasladood dahab baa isu keen kala bedelay. Cabdi Calina taariikh fiican iyo wuxuu ku leeyahay hay'ado badan buu ka soo shaqeeyey. Wasaaraddan iminka uguma horeyso, waa commissionka AIDS-ku ka soo shaqeeyey, in badan buu siyaasadda kusoo jiray.
Xasan Cumar Hoori, agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, haatanna agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in Wasaaradda Qorsheyntu tahay wasaarad ballaadhan, kana sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu agaasimaha guud ka ahaa wasaaraddaasi.
Agaasimo guud, macali lwasiir, waxaan idinku soo dhawaynaynaa labadiinaba wasaaraddii qorsheynta oo ah wasaaradaha ugu magaca iyo milgaha weyn dalkeenna. Ma aha wasaaradda xanaano xoolaha, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii caafimaadka. Wasaaradda qorsheyntu, saa idinku garanaysa, aqoon-yahanaad tihiin, waa wasaaraddii wasaaradahoo dhan. Intaaba shaqadoodii cidda laga rabaa waa idinka. Waxaan ku faraxsanahay National Development Plankii, qorshihii qaranka ee koowaad inuu dhammaaday, kii labaadna maanta inaad u iman doontiin isagoo diyaara. Waxaan qabaa qorshaha wasaaraddu inuu hagar baxday, boqolaal qof aqoon-yahan inay ka shaqeeyeen, shaqaalahoo dhan inay isugu tageen, legacy laga tegi karo oo nin walba halka joogay uu ku faani karo, ku baani karo inuu maanta idin hor yaallo. Waxaan laydinka sugayaa sidii loo hirgelin lahaa.
Brofesor Cabdi Cali Xaaji Jaamac, agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ayaa isna sheegay in takhasus ahaan uu aada ugu faraxsan yahay in loo soo magacaabo Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Aad baan ugu faraxsanay runtii inaan idinku soo biiro Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxa weeyaan runtii takhasus ahaan waxay la xidhiidhaa wixii aan soo bartay iyo wixii aan dhigi jirayba way la xidhiidhaa. Marka iguma aha runtii, inkastoo aan idinku cusubahay, haddana ugub iguma aha. Adduunyada waxaa la isku dilayaa gam la iskaga siiyey. Carab oo dhan waxay gam iskaga siisay aan codayno. Iminka waddamada Carabtu way ladnaayeen, dhaqaale ahaan way fiicnaayeen, noloshoodu way wanaagsanayd. Soo qaado Libiya, soo qaado Ciraaq, soo qaado Suuriya, soo qaado. Maxaa gam la iskaga siiyey baad moodaysaa? Aanu codayno, aanu dooranno qofka madaxda noo noqonaya. Haddii aynu ku mitidi weyno maanta doorashada iyo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda aynu haysanno, ya waxa weeyaan waxaynu ku dhici doonaa godkii ay ku dhaceen, maxaan ku dhahdaa, Carabta ay ku dhaceen oo kale. Marka waxaan qabaa inuu yahay raasamaalka ugu weyn aynu haysanaa waxa weeyaan inaynu dooran karno ciddaynu doonayno shantii sanaba. Waa raasamaalka ugu weyn weeyaan. Marka wax ciyaar ciyaara maaha, aan ku mitidno. Dadkeenu yaanay niyad jabin, dariiq ugu dheer yahay. Adigu ha iska fikirin, carruurtaada ka fikir, carruurtooda aad awow u noqon doonta ka fikir. Marka waxa weeyaan waa in dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo isdoorashada iyo waxa weyn la dhiirigeliyo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Mudane Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, ayaa gebagabadii xil wareejintaasi hadal kooban ka soo jeediyey, islamarkaana si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada agaasimo guud.
Waanu soo dhaweynaynaa agaasimaha guuda cusub. Agaasimihii horena waxaan leenahay waa jidku toobiyo, Ilaahayna waxaan u fududaynaya in wax khayr qaba la kulmiyo. Agaasimaha guuda cusubna dee waxba kaagama soo horreyn, 10 cashaan kaa soo horey, haddana waa ku soo dhaweynaya. Ama mas'uulka ugu sarreeya ee laga rabo inuu shaqada wadaa runtii waa agaasimaha guud.
Agaasimaha guudna waxaa farxadu ah inuugu bishaaraynayaa intan indheindheeyey, inta warbixinta ka dhageystay, ina ay yihiin shaqaale oo carbisan oo aqoon leh oo waayo aragnimo leh oo gacan ka siin kara siduu u gudanayo waajibkiisa.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Ariel TV, magaalada Hargeysa.